Madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo Sagag shir ku qabtay. Waxaa gudaha degmada Sagag ka qabsoomay shir aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ONLF. Shirka oo ahaa mid abaabul ayay kasoo qayb galeen madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Nogob. Madaxda ayaa kasoo qaybgalayaasha siiyey xog ku filan, iyagoo sharaxaad dheeri ah ka siiyey doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo iyo qaabka ay u socoto. Sidoo kale madaxda ayaa shacabka u sheegay in ay ka shaqeeyaan midnimada bulshada si loo gaadho hadafka fog ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay muddada dheer sugayeen. Waxaa si guul ah kusoo gabagaboobay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xubnaha iyo taageerayaasha Jowxo ee ku dhaqan xarunta gobolka Erer ee degmada Fiiq. Shirka oo ahaa mid si heer sare ah loo soo qorsheeyey ayaa si qurux badan ku bilowday, ayaga oo madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya khudbado dhaxalgal ah ka jeediyeen. Khudbadaha madaxda Jowxo oo aad loogu dhegtaagaya ayaa u badnaa warbixin iyo dhiirigelin, iyaga oo si isku mid ah shacabka ugu ammaanay baraaruga ay ku baraarugeen xaaladda lagu jiro. Shirka oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana shacabka laga dhagaystay talooyin wax ku ool ah. Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya degmada Ceel Weyne ee xarunta gobolka Nogob kulan aad u ballaadhan isugu yimid xubnaha Jowxo ee magaalada Ceelweyne ka dhisan. Shirka oo uu kasoo qayb galay Mudane Khadar Colaad oo ka mid ah golaha dhexe ee Jowxo ayaa si weyn loogu kala warqaatay, waxaana kulanka lagu qiimeeyey marxaladda lagu jiro iyo howlaha u yaala xubnaha Jowxo ee gobolka Nogob. Sidoo kale xubnaha ayaa si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha doorashada la filayo inay waddanka ka dhacdo iyo habka kaararka codbixintu u baxayaan, waxayna xubnuhu hoosta ka xariiqeen in ay sugayaan go'aanka xisbiga ONLF ee ku aadan doorashada. Waxaa si guul iyo nabadgelyo ah ku soo dhammaaday kulan qiimo badan oo isugu yimaadeen xubnaha Jowxo ee degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle iyo madax ka tirsan xisbiga ONLF. Kulanka oo lagu qiimeynayay howlaha xisbiga ee degmada ayaa sidoo kale xubnaha lagu siiyey warbixin guda ballaadhan oo ka turjumaysa marxaladda lagu jiro. Madaxda kulanka kasoo qayb gasha ayaa xubnaha u bidhaamiyey siyaasadda dalka iyo isbedelada ay sameynayso, iyaga oo booriyey inay dhankooda kasoo dhalaalaan. Xubnaha oo aad ugu faraxsanaa imaatinka madaxda ayaa dhankooda sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada howlaha loo igmaday iyo weliba sidii ay bulshada ugu hagi lahaayeen dhanka fiican. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, ayagoo lagu ballamay hadal yar iyo howl badan. Wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa shir qiimo badan ku qabtay mid ka mid ah xaafadaha degmada Xamaro ee gobolka Erer. Wafdiga ayaa ugu horreyn warbixin waafi ah siiyey kasoo qaybgalayaasha shirka, iyagoo ku booriyey in ay isku duubnida bulshada ilaaliyaan si loo gaadho hadafka fog ee ummadda. Shacabka ayaa dhankooda soo dhoweeyey imaatinka madaxda, iyagoo bogaadiya habka uu xisbiga ONLF uga fikirayo nolosha shacabka iyo guud ahaan deganaanshaha waddanka. Shirka oo muddo socday ayaa ku soo idlaaday jawi deggan, iyagoo lagu ballamay wada shaqayn buuxda. Waxaa tuulada Cilaan oo degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka tirsan si diiran loogu soo dhoweeyey madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayay guddoomiyaha xafiiska Jowxo ee degmada Goday ayaa soo dhoweyn kadib warbixin siiyey shacabka tuulada. Sidoo kale madaxda ayaa shacabka uga digay habka aan saxda ahayn ee kaararka codbixinta loo maamulay, iyagoo intaas ku dara in ay Jowxo rajo ka qabto sixidda habka bixinta kaararka. Wafdiga oo socdaal ku mari doona qaybo ka mid ah degmada Goday iyo deegaanada hoostaga ayaa shacabka sharaxaad dheeri ah ka siin doona siyaasadda iyo habka ay isu beddelayso. Waxaa tuulada Goodle, Balliwariir iyo Caleen oo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ka tirsan socdaal shaqo ku tegay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo baryihii lasoo dhaafay shaqo ka wada degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo Higlooley. Wafdiga ayaa socdaal ku bixiyey tuulooyinka kor ku xusan, waxayna shacabka kala kulmeen soo dhoweyn aad u heer sarreysa.
Wafdiga ayaa shacabka u gudbiyey fariintii ay u wadeen, iyagoo u bidhaamiyey hadafka JWXO iyo habka wadatashiga ah ay ku dhisan tahay. Sidoo kale madaxda ayaa shacabka u sheegay in ay go'aan ka gaadhaan mustaqbalka ciyaalkooda oo aan dib dambe loogu yeedhin doonin wixii la doono. Shacabka ayaa dhankooda sheegay in ay indhaha kala hayaan oo aysan dib dambe u aqbali doonin in laga shaqaysto, ayna doonayaan madax iyaga u adeega. Waxaa tuulada Dhirindhir oo degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer ka tirsan howlgal ku tegay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo socdaal shaqo ku joogay gobolka Afdheer. Wafdiga ayaa ugu horreyn shacabka reer Dhirindhir siiyey warbixin waafi ah, iyagoo u sharaxay dhinaca ay siyaasaddu u socoto iyo sida u habboon shacabka daalay ee Soomaalida Ogaadeeniya. Madaxda ayaa sidoo kale tuulada gaadhsiiyey kutub Qur'aan ah oo ay madaxdu ugu talagaleen ardayda dhigata dugsiga Qur'aanka Kariimka ah. Kala warqaadasho dheer kadib, wafdiga ayaa u dhaqaaqay qaybo kale oo gobolka ah. Waxaa tuulada Shatar oo degmada Sagag ee gobolka Nogob ka tirsan shir dadweyne ku qabtay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Madaxda ayaa ugu horreyn shacabka tuulada siiyey warbixin guda ballaadhan, ayagoo u qeexa dhinaca loo socdo. Wafdiga oo socdaal ku marayay qaybaha kala duwan ee gobolka ayaa shacabka ku dhaqan tuulada Shatar u sheegay in shacabka looga baahan yahay baraarug iyo dhiiranaan. Shacabka ayaa dhankooda sheegay in ay baraarugeen oo aan dib loogu yeedhin doonin, wixii dan ahna ay ku dhaqaaqi doonaan haddii Alla idmo.